Saddexdan meelood ka fogow xilliga ay xaaladda tan kugu timaado. Ha ugu galmoon xaaskaada ama ha kula mubaasharooni meesha tan haweenayahay, adiguna ha ka yeelin, waayo dembiga waa wadaagaysaan. Markaas waa masiibo. Farxad baad raadinaysaan, isqancin baad raadinaysaan, wanaag baad raadinaysaan. Ka waran haddii dembi iyo masiibo iyo ithmi a ka qaadaan meeshaas? Waa mamnuuc ee ka fogaada Ilaahay idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya walaalaha barakaysan meel kastaa joogtaanba. Waxaa la yidhaahdaa cilmigu ma lahan xishood, gaar ahaan markuu yahayba cilmiga ku tacalluqa aakhiradaada iyo adduunyadaada, cibaadooyinkaada kala duwan, naar iyo janno. Arrintu hadday ku tacalluqdo xishood ma gasho arrintaas. In aad kala caddaysatid oo aad kala ogaatid oo aad calaa basiiratin ku dul socotid, bimacnaa aqoon iyo kalsooni dusheed. Waxa shakigu kaaga jirana aad ka shaki baxdid, waxa jahligu kaaga jirana aad ka jaahil baxdid, insha Allahu tacaala. Waxaa muuqaalkani ku wadaagi doonaa dhowr meelood oo ay xaaraam kaa noqonayso in aad ficilka jimaaca ama galmada aad ku samaysid xaaskaada iyo adigood ku kulanta, meelo ay mamnuuc tahay oo la diiday. Waxaana sabab u ahaa muuqaalka kan su-aal saddexdan meelood ka mid ah mid ka mid oo laysoo weydiiyey. Markaan fiiriyana waxaan dareemay inta badan bulshadeenna, gaar ahaan dhalinyarada, arrintaasba inaysan fahansanayn. Ha uga galmoon ama ha ugu tegin xaaskaada meelahan yacni aan tilmaami doono biidni illaah. Waxaan rabaa marka intaanan taa gelin in aan ka jawaabo su-aal aada u soo noqnoqotay oo nolosha dadkana saameyn ku leh, oo ah manida ama shahwada biyaha qofka biniaadanka laga abuuro, ma najaas baa horta oo dhaqideeda ama jir ha gaarto ama mara ha gaarto waa waajib mise najaasa ma aha? Dad badan aad iyo aad baa halkaasi ishkaal ama shaki weyn ama jahli weyn ka haysta. Waxay kaloo isku daraan taas iyo nooc kaleoo la yiraahdo madi. Qofka waxaa ka soo baxa saddex nooc waaye. Marka dee saxarada iyo kaadida iyo howlaha laga yimaado, waxyaalahan kale oo macnaha xagga dheecaanka ama biyaha ku tacalluqa waa saddex. Kuwa mani baa la yihahdaa, kuwana madi baa la yihahdaa, kuwana wadiye baa la yihahdaa. Saddexdaas ay u kala qaybsamaan. Saddexdaas waa kala xukun, laba waa isku xukun, halna waa xukun gooniya. Midi wuxuu keenayaa qubays oo waajib ah ayuu keenaya, waa manida. Kuwana labada kale waayo qubays ma keenayaan, laakiin in aad meeshii ay kasoo baxeen iyo meeshay gaareen dhaqdid waaye, qubays ma keenayaan. Manidu waa midaan la yaqaano ee bini-aadanka laga abuuro, ee macaansiga kusoo baxda, ee qofka isagoo dareysan kusoo baxo, ama ha riyoodo ama ha soo jeedo, ee soo booda, ee iska daba timaada, ee la wada garanayo. Taas qubays bay waajib yeelaysaa. Qubays waa yacni labadii xadiisba way keenaysaa. Mid kale waxaa jirta madi la yidhahda. Madigu waa wax yaroo qoyan oo istimtaac hore ama tataabasho hore ku yimaada, intaysa kuwa weyn imaanin, dhacaanka hore ay yimaada waay. Qofka waxaa laga yaabaaba inuusan dareensanayn xataa markay ka imaanayaan, baynamaa manida uu dareemayo. Kuwaas ayagu waa najaaso biitifaaqi alculamaa, sida xadiiska rasuulka Ilaahi ku sugan, sida culamadu waa najaaso. Laakiin meesha ay gaaraan marka la dhaqayo, ama mara ha noqoto ama meel kale ha noqotee, sharcigu waa fududeeyey, waa la rusheynaya. Dhaqid saas kaagama baahno, biyar saa ugu rusheeya meesha kaa gaareen, ama buumi ama sureyl ama waxaas ama jirkii kaleba. Xubinkii taranka iyo aagiisoo dhanna xuduudiisana waad dhaqaysaa. Waa madida waay, waa dhacaanka hore waay. Wadiyi wax la yihahdaa jira. Wadigu waxa weeye qofku tacab markuu qabto, macnaha daalo oo ama ciyaar soo dheelayey ama socod badan uu sameeyey ama wax culus uu qaaday ama xanuun kale ay uu hayo, ayay kaadida ka dib soo raacraacdaa. Asagana kaas waa najaaso, kii horu raacaya kaadida ayuu la mid yahay, asagana waa najaaso. Meeshuu gaarana waa dhaqaysaa, waana ka istijoonaysaa, kadibna weese ayuu keenayaa, weese qaad baa la imaanaysa. Intaa marka laga yimaado, manidaa noo soo hartay. Marka manidu inay qubays keenayso, qasli keenayso, junubkaasi la wada garanaya, laakiin ma najaasa? Hadday maradii gaarto, sariirtii gaarto, go-i gaaro, qofka jirkiisa u gaaro, ma najaas baa oo waa waajib inuu dhaqo, mase najaasa maahan oo markaasi waajib maahan inuu dhaqo? Inuu ka qoyso jirkiisa dhan dhammaan dhaqo ma ka hadlayo. Meeshay gaarto in laga dhaqo biyahaas ma waajiba, ma najaasa? Aan kuu soo koobo. Saddex qowl ama saddex madhab bay culimmadu ka leeyihiin. Kuwa waxay aaminsan yihiin waa najaas manidu, ayadoo qallashay iyo iyadoo qoyan dhammaanna waa isku mid, waa la mayrayaa, dhaqid caadi sida najaasada loo dhaqo, kaadida loo dhaqo loo dhaqaya. Waa madhabka Imaamu Maalik iyo asxaabtiisa. Kuwo kalena waxay qabaan Waa najaas oo madhabkaasi la qabaan, laakiin waxay leeyihiin hadday qoyan tahayna waa la mayraya, hadday qallalan tahayna waa la tirtiraya, waa la masaxaya, waa la jijibinaya, marada la isku jijibinaya. Waana madhabka Xanafiyada, Imaam Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa raximahumullah. Qowlka saddexaadna waxa weeye najaasa ma, laakiin waa wax xoogaa macnaha la qurunsado waaye, sida candhuufta iyo xaaqada ay la mid tahay. Candhuufta iyo xaaqadu najaasa ma ahan, haddana dee waa wax la qurunsado waaye, macnaha ka aadaab ahaan saasoo kale ay la mid tahay bay dheheen, najaas ma aha. Hadalkaas ayaana sawaabka iyo saxda u dhow inaysan manidu najaas ahayn, waana hadalka ama madhabka Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisa iyo Xanaabilada, Imaamu Axmed ibni Xambal, Ilaahay dhammaantood ha wada naxariistay. Kaasaa saxnimada u dhow. Caaisha waxaa laga wariyey inay tiri: kuntu afrukuhu yani min thawbi nabiy, marna aqsiluhu min thawbi nabiyi bilmaa. Rasuulka Ilaahay maradiisaan markay qallasho ka jijibin jirtay, kaasuu la bixi jiray. Mar waxay tiri waa ka dhiqi jiray, markaasuu masaajidka la aadi jiray. Labada xadiis bay madaahibtu dhan kala daliilsanayaan, laakiin sida saxda waa inaysan najaaso ahayn. Waxay kaloo kusii xoojiyeen mid kaloo caqliyo, daliil caqliya oo ah insaanka laga abuuray. Marka insaankuna as waa daahir, soo maha? Bini aadanka waa daahir, Ilaahay baa karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam. Wax najaaso ah ama asalkiisu najaaso hadduu yahayna, Ilaahay ma dhihi lahayn waa karaamaynaynaa ama waa karaamayn. Marka asalka insaanka weeye, marka asalka insaanka najaaso ma dhihi karna bay dheheen, may macquul ma ahan. Marka najaas ma ahane, waa daahir sida saxiixa ah. Idan maxaa fahantay markaas? In meeshii maradii kaa soo gaarta ama go'i kaa gaarta ama sariirtii kaa gaarta aada waajiba inay dhaqdid, laakiin kan xishood ahaan iyo ka astur ahaan waa laska mayri karaa, okay wey, laakiin waajib kuguma ahan. Taasi fahan. Qofka hadduu qabo xilliga salaadii cibaadadii looga baahnaa qubayska ay timaado, horta waa waajib inuu qubaysto, laakiin ka hor isla markiiba arrintu markay ku dhacdo ma ka qubaysanaya? Maya, waajib maaha, wuu iska seexan karaa. Haddaysa cibaado markaasi joogin wuu iska seexan karaa. Hadduu yani weysaysan karana okay way, weysada waa qubays fudud si rasuulka Ilaahay uu noo jideeyay. Bal isagoo qabo suuqa u bixi karaa, aadi karaa, wax soo gadan karaa, wax soo qabsan karaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin hadday igu janaabo qabaan ay albaabka ka baxaan ama masiiba kuga habsataa. Maya, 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 irid kama bixi karaan oo janaabo qaba. Xaaraan ba ahan, masiibana ku qabsan mayso oo taasi kuu sababi maysa. Ee meel kale hadday masiibada kaaga imanay qadar hore waa caadi. Waxaana u daliila Abu Hureyra, Ilaahay ka raali noqday, saxaabigaas ayaa wuxuu yidhi: anoo suuqa maraya aan Nebi Maxamed isha igu dhuftay, anna isha ku dhuftay, janaabaana qabi buu yidhi. Kadib baan miriq ka siiyey, waa ka dhuuntay, waan cararay, gurigii baan aaday, waa soo qubaystay. Hadhow baa Nebi Maxamed kulannay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu igu yidhi: Abu Hureyra, mar dhaweyta waan ku arkay, ishaydaa ku qabatay, xaggaad ka baxdo ka miriqday? Markaasaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, janaabaan qabay, marka anoo daahir ahayn inaan kula fariisto ku salaamo ayaan diidayay. Gurigiibuu ku noqday. Marka Abu Hureyra isagoo janaabo qaba suuquu soconayay, wuu baxay oo wuu soo qubaystay. Rasuulka Ilaahay baa arkay. Markaasaa nebigu isagoo la cajabay wuxuu yidhi: subxaana Allah, Abu Hureyrow, almu'min laa yanjus ama laa yunajisuhu shay-un. Qofka mu'minka waxba ma najaaseeya, qofka mu'minka najaasa maaha. Macnaha shirarkaa ka qayb geli kartaa, meel baad fariisan kartaa, shaqaa soo qof baad la kulmi kartaa, mid baad salaami kartaa, suuqaa soo wareegi kartaa adoo janaabo qaba, dhib malaa, dami ma ah. Salaaddii haddii waqtigeeda la yimaado, qur'aan u baahtin inaad akhrisid, baad wixii loogu baahnaa qubayska ayaad qubaysanaysaa. Taana waad fahamtay. Rag iyo dumarna ma kala socono oo waa ku siman yihiin halkaas. Intaa kadib aanu imaano saddexda meelood, anaa kuu soo koobaya biidni illah. Kow, masaajidda. Nin iyo xaaskiisa inay masaajid ayagoo joogaan isku galmoodaan waa xaaraam, lama ogola. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ha u galmoonina, walaa tubaashiruuhunna, yacni ha ku jameecinina xaasaskiina masaajidda adinkoo dhex fadhiya, xaaraam wey. Bal faqiihii weynaa Ibn Xajar Alhaytami, Ilaahay u naxariistay, wuxuu yidhi oo ku darayba kabaa'irta dembiyada waaweyn uu ku daray in ninku xaaskiisa ugu galmoodo masaajidka meel gaara iyo dee masaajidka ka mid ah ama musqushii ha ahdo ama meel kale ha ahdo, kabaa'irta diin xubunu ku tilmaamay, taas lama ogola. Su-aal waxaa soo noqon kartaa: guryaha masaajidka raacsan ee dadku degan yihiin ka war? Curfiga loo celinayaa. Haddii masaajidkan qolalkan la leeyahay alla ilaha masaajid ka tirsan yihiin, dadku saas u yaqaanaan, waa masaajidka raacaya, waa xaaraam. Haddii laakiin la leeyahay maya, waa meel gooni ah oo dadku u yaqaanaan masaajid waa ka baxsan tahay, walow xiriir derbi ahaan hala yeelatee, iyaduna dhiman. Curfiga loo celinaya masaajidka miyaa lagu tirinaya mase laguma tirinayo? Laakiin waxaa ogaatay masaajidka in maaragtay aan arrintaasi lagu sameynayo, waa xaaraam, waa dembi, waa kabiira min alkabaa'ir. Ilaahay dikrigiisa, xuskiisa, qalbi jaleec Iyo wanaag iyo Qur-aan akhris iyo salaad ayaa meesha loogu talagalay iyo ictikaaf. Waxaan iyo waxaa la midkaa laguma talagelin. Midda labaad ama meesha labaad, tani waxay khusaysaa ninka qaba hal haweenaya wax ka badan, labo, saddex, afar. Dadka qaar diiri xumadu waxay gaarsiisaa inay hal qol ku sameeyaan galmada, ninkiisa, labadiisa xaas, saddexdiisa, hal qol, hal meel. Taasi waa xaaraam. Walow culimmada qaar ha yidhahdo waa karaahiye, wax laga fiican yahay, laakiin waa xaaraam, leanna nabigaa yidhi: "Ixfad cawrataka ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuka." Cawradaada ka xafid ilaa xaaskaada mooyaane. Yacni halkaa waxaad ka fahantay: "Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum gayru maluumiin." Ilaahay wuxuu yidhi halkaasi lagula dagaalamayo, yacni xaasku in ay cawrada ninkeeda aragto, ninkii uu arko sidoo kale lagula dagaalamayo. Ilaahay yidhi wixii ka baxsan baa lagula dagaalamay, dambe ku dambaabaysa. Idan haweeneydan iyo tan inay is arkaan cawrado midba mid kale aragto ayaa xaaraam ah, baynamaa ninka iyo xaaskiisu ay banaanay, laakiin middan meesha timid baa xaaraam ka dhigaysa, lianna cawro ghayrkeed ayay daalacanaysa, taasaa xaaraam ka dhigaysa. Diin xumana weeyaba, akhlaaq xumana weeyaba. Laakiin markaan filimaantan iyo najaasnimadan iyo adduunyadan waalatay ay dadku ku dhex galeen, waxaanay wax sahlan bay u qaateen, laakiin waa wax iyo camal muxarama. Meesha kale waxa weeye waaba dhacdaaba, aakhiru zamankana way dhacaysaaba, amaakinsha caamka ah, maqaaxida suuligeeda waxaa dhici kartaa, xataa meelaha gawaarida la raaco iyo gawaarida iyo jidadka, rubamaa laga yaabaa dee cawrada dadka inay daalacdaan, ama yacni adduunkan hormaray kaamirad jag lagu sii adoo ogeyn oo hawsha gaarigaada ku sameynaysid ama meel kale ku, yacni amaakisha caamka, meelaha caamka, yacni banaanka oo kale, dad baa xeebaha aadaya, meelaha u dalxiisa ku samaynaya, yacni meel laga arki karo, meelaha noocaasa ee xuduudeedu furan tahay ee publiga, iyadana waa xaaraam. Qofkii iyo dadkii ku sameeya waa dayuusiin Ilaahay diintiisa iyo akhlaaqda khilaafay. Saddexdan meelood ka fogow xilliga ay xaaladda tan kugu timaado. Ha ugu galmoon xaaskaada ama ha kula mubaasharooni meesha tan, haweenayahay adiguna ha ka yeelin, waayo dembiga waa wadaagaysaan. Markaas waa masiibo. Farxad baad raadinaysaan, isqancin baad raadinaysaan, wanaag baad raadinaysaan. Ka waran haddii dembi iyo masiibo iyo ithmi a ka qaadaan meeshaas? Waa mamnuuc ee ka fogaada Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socdaa. Baaraka Allaahu fiikum.